Madaxweynaha waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saama qaybsigii dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Gobolkii Sanaag annaga taladiisii gacanteeda way ka baxday. Ciddii aad adigu uga dhiibatay, adigu mateed mas-uul ka tahay baa gobolka mas-uulkaaga ah.
Marka qarannimada lagu soo xadgudbo, difaaca qaranku wuxuu u yaallaa qof kasta oo markaasi gaashanqaada.
Somaliland degmooyinkooda iyo deegaanadaas inay maanta Puntland Deni looga codeeyo, arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay.
Madaxweyne Cigaal iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey labaduba mudnaan gaara ayay siin jireen gobollada bariga.
Ujeedaa Madaxweyne Muuse Bixi inuu dadka qaarkood iyo beelaha qaarkood mucaarid u arko oo xilalka ka ilaaliyo. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Dadka qaarkood le mucaaridku kama hadal. War mucaaridku waddankan fulintiisa maaha. Cabdirasaaq Khaliif golahan unbaa bedeli karaa, cod buu ku yimi, codow buu ku baxi karaa, shaqo qaran buu annaga noogu maqan yahay.
Xildhibaanada kale ah Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo sidoo kale Khadar Cali Xakiin oo laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay doorashada golaha deegaanka Puntland oo ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sheegay in mas-uuliyaddaasi ay lahayd xukuumaddu. Geesta kale, xildhibaan Khadar Cali Xakiin waxa uu xusay in mucaarad iyo muxaafadba ay mas-uuliyad ka saaran tahay gobolka Sanaag.
Runtii arrimahan ka dhacay Somaliland waad ogtihiin, mas-uuliyadda cid gaara iska leh, mucaaridna ma laha, shicibna ma laha, xukuumadda arrintan iska leh. Xukuumadda Somaliland runtii way ku fashilantay in arrintaasu ay aanay ka dhicin gobollada Sanaag. Maanta waxaa ayaan darro ah in gobolladii Sanaag Puntland looga codeeyo oo sanaadiiqdii loogu talagalay Somaliland degmooyinkooda iyo deegaanadaas inay maanta Puntland Deni looga codeeyo, arrin aad iyo aad u foolxun bay noqotay. Dowladda Somaliland ilaa maanta kamay hadal, way ka gabanaysaa. Dadka qaarkood le mucaaridku kama hadal. War mucaaridku waddankan fulintiisa maaha. Gacanta waddankan ninbaa gacanta ku haya waddankan oo maamula oo loo doortay oo qarankao dhan ka mas-uula. Looma baahna in laga gabado. Xukuumaddu mas-uul bay ka tahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu arrin aad iyo aad ay mas-uul uga yihiin ay ahayd arrintaas inaanay dhicin. Taas waxayna tusaysaa waddankii inuu ku mashquulay gebigiisuba dagaalkii Laascaanood oo aynu sidii loo baahnaa aanay dowladda Somalilandna ka gelin. Maanta waad arkaysaan in nabadgelyadii maanta waddanku inay sii adkaanayso. Gobollada Sanaag oo dayacan waad arkaysaan. Xildhibaanku isku gobol baanu ka soo jeednaa, wuu yar tilmaamay in ay gobolka Sanaag, gaar ahaan dadkii annagana soo dartay beelahan ka soo jeedno, inaanay saami qaybsi ku lahayn. Madaxweynaha waxaan leenahay, waar maanta waxaad leedahay qarankii hala difaaco, saami qaybsigii dowladdiina cid gaaraad gacanta u gelisay. Gobolkii Sanaag annaga taladiisii gacanteeda way ka baxday. Ciddii aad adigu uga dhiibatay, adigu mateed mas-uul ka tahay baa gobolka mas-uulkaaga ah. Dadka shicibku way ku nool yihiin waddankooda, way difaacanayaan. Hase yeeshee gobolka haddaan laysaga iman oo aan saami qaybsi aan lagu yeelan, ummaddu waxay u baahan tahay in meesha representative ay ku yeelato oo qof walba uu xukuumadda iyo dowladdaba iska arko. Laakiin waxaad ujeedaa Madaxweyne Muuse Bixi inuu dadka qaarkood iyo beelaha qaarkood mucaarid u arko oo xilalka ka ilaaliyo. Dadkii waddanka u dagaalamaya oo halgamaya ku dhimanayana xilalkii buu ka ilaalinayaa. Gobollada Sanaag waad ogtihiin maanta dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin inuu gobol xasaasi yahay, waad ogtihiin saama qaybsigii iyo mashaariicdii gobolka loogu talagalay inaan sidii loogu talagalay aan laga fulin. Arrintaasna arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dhallinyaradii gobolka joogta shaqala'aan baa ka jirta baahsan, waxba ma hayaan. Gobolkii waxaa la leeyahay waa gobol mucaarida, waa gobolkii inta cashuur laga qaaday oo doorasha ka dhacdo ayaa dowladdii waxay door biday inaanay gobollada investment garaynba. Anuu xildhibaan mucaaridaanay, bal xildhibaanadii inay dooddaas soo dhigaan oo madaxweynaha markay u galaan ku war gobolladeedii way arradan yihiin oo dadkaygii way arradan yihiin oo shaqana ma hayaan, shaqooyinkiina waad ka ilaaliseen, investmentkiina waad ka ilaaliseen, in loo sheego weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddu waxaad mooddaa wax kale ku mashquulsay. Cabdirasaaq Khaliifiyo bay ku mashquuleen iyo xildhibaanada. Waxay ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye la soo doortay, golahaasaa soo doortay. Madaxweynaha Muuse Biixi uma yaallo. Cabdirasaaq Khaliif wuu maqan yahay, Laascaanood buu ku maqan yahay, nabadayntuu ka shaqaynaya Cabdirasaaq Khaliif. Ma waxaad doonaysaa inuu hudheelada Hargeysa iska dhex fadhiyo, aanu dadkiisii mateli karin, aanu ku dhex noqon karayn? Ma xukuumadda inagu tiri, aad og tihiin, inagu tiri mucaaridka ayaa ciidamo ku haysta magaalada Xamar ka keenay, ma xukuumadda dhowr kun oo qof oo ciidana oo hubaysan u ogolaatay Laascaanood inay soo galaan? War xukuumaddeenu arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha security-ga way ku fashilantay. Weli madaxweynuhu kama hadal, mas-uulna way ka yihiin, waana lala xisaabtami doonaa. Mucaaridku waxay door bidayaan arrimo xasaasiya weyaan waddanka ayaa ka socda. Mucaaridku waxay diidayaan inay wakhtigaa xasaasiga ah ay dadkuna kacsan yihiin, dagaallo waddanka ka socdo.
Inay dadka kicin ku sameeyaan in dowladdan aad ogtihiin wakhtigeedu dhammaaday oo madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday oo golaha guurtidu wakhtigoodu dhammaadeen, inay dadka ku kiciyaan bay diidan yihiin. Waddankay u tariyaan, ummadday u turayaan. Mucaaradku arrintaana way ku saxsan yihiin, laakiin waxaa loo baahayey war madaxweyne waxa looga baahayay doorashana inuu qabto, dagaalkan Laascaanood ee sii socdana inuu soo afjaraa loo baahayay. Bal waxaad isweydiisaan dhallinyaraa tiinoo siyaasadda ku jira, war bal qorshaha Somaliland qorsho inay leedahay dowladdiin kale ay xataa dagaalka ka leedahay ma jiro. Madaxweyne waad aragteen hadalladiisii waxaa ku jiray dagaalku wuu soo soconaya, wuu sii soconaya, waanu soconaynaa. Somaliland ma weligeed bay dagaal ku jiraysaa? Dhaqaalaheenni wuu isdhimay, ummaddu way isdhimtay. Waxaa loo baahayay waddankan mas'uuliyad baa loo baahayay. Cidda mas'uulka ka ahna waxaa loo baahayay inay waxqabad baa looga baahayay, action baa looga baahayay. Looma baahna maalin walba inay cid iska dhaliilaan iyo nin golahan sharci ku soo doortay inay wakhtigiisa ku mashquulaan, ay mar walba oday soo kiciyaan, ay yidhaahaan waanu ku bedelaynaa, wax baanu samaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif golahan unbaa bedeli karaa. Cod buu ku yimi, codub buu ku baxi karaa. Shaqo qaran buu annaga noogu maqan yahay.
Waxaan ka xumahay iyadoo oo 27-kii Mey maanta ay tahay in dalkeenna lagu soo xadgudbay, gaar ahaan gobolkii aniga layga soo doorto, weliba Badhan iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Cod badan baa iiga yimid. Qaar baan arkaya dhallinyaro ah oo leh laba gobol baynu kala nahay. Laba gobol maahe, waa hal gobol, hal mar codayntu ka wada dhacdo. Waxaan ka xumay in uu ku soo dhiirrado Master Deni oo uu faragelin qaawan ku soo sameeyo deegaanada aniga layga soo doorto ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay difaacu uma yaallo qof qura, uma yaallo madaxweyne qura, uma yaallo cid qura. Marka qarannimada lagu soo xadgudbo, difaaca qaranku wuxuu u yaallaa qof kasta oo markaasi gaashaanqaada, qof kasta oo markaasi wax difaaci kara ayuu u yaallaa. Dabcan madaxweynaha iyo xukuumaddu waa u hormuud qaranka difaaciisa, laakiin macnaheedu ma aha hadday gabaan laftooda inaynu inagu gacmaha laaban doonno oo aynu fiirsan doonno in qarankeenna lagu soo xadgudbo. Mas'uuliyad guud baa inaga wada saaran difaacidda qaranka, mucaarad iyo muxaafid, in qarankeenna la difaaco, wanaaggaa la difaaco. Mucaaradku haddii dalkii la wada qabsado, waxa uu xukumi doono lama garan karo. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa in qaranka difaaciisa aynu markaasi aynu hormuud u noqonno, gaar ahaan dadka gobollada bariga. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaday, gobollada barigu waa meelo xasaasiya, waana dalka cidda hormuudka u ah difaaceeda, hadday noqoto resourceka dalka iyo hadday noqoto power sharingka dalka, intaba mudnaan gaara ayaa la siin jiray gobollada bariga. Laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaanay taasi jirin. Waxaan soo jeedinayaa in mudnaan gaara la siiyo gobollada bariga. Dadka difaacaya ee ilaa iyo bariga oo dhan difaacaya ee mutadawiciinta ah waa in loo soo jeestaa, waa in resourceka dalka la gaadhsiiyaa, khayraadka la gaadhsiiyaa, biyaha iyo waxbarashada iyo xilalka gebi xilalka guud ahaan. Waxaynu ognahay in gobollada galbeedku xilalka badsadaan. Waxaan leeyahay xilalka ha loo badiyo gobollada bariga, gaar ahaan dadka mutadawiciinta ee fidaa'iyiinta ee dalka difaacaya. Waa in xilalka lagu horaa, waa in waxqabadka lagu horaa, waa in kuwaa mudnaanta goowaad laga siiyaa dadka uurka dhexda ku jira ee bartanka ku jira. Sidaa ayaa ahayd sidii loo qaybin jiray xilalka qaranka. Madaxweyne Cigaal iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey labaduba mudnaan gaara ayay siin jireen gobollada bariga. Aad iyo aad baan uga xumahay in Puntland ka qabato doorasho. Mas'uuliyadda dabcan dawlad baa dalka jirta, dawladdu way leedahay mas'uuliyadda. Waxaa ka sii mas'uuliyadda dawladda quri kuma joogsami karto. Xataa waxaad ogtihiin, xataa alternatively qofka doonaya inuu dalka yimaado oo markaasi mucaaradkii ahaa inaanu ka hadal, cid cambaarasa inaanay jirin.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sanaag, adigii baana matalayo. Cod uu adigaa sheegayba inuu cod kaaga yimi. Adiga laftigaagu ma laga yaabaa inaad hagratay deegaankaasi oo aadaanad wax xoogaba ka hayn? Aad xogtanba hore u soo sheegtay in Puntland halkaasi ay wax ka waddo.
Dee soniga kuu sheegayo sibaan uga hay, soniga hadda warka xogta ku siinaya waan ka hayaa, saan u hagraday, soniga ka hadlayaan kuu sheegayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.